Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Magaalada Baydhabo, sida warbixinadeeni hore aan ku xusnay, waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada birmadka Koonfur Galbeed ee taabacsan Aadan Madoobe iyo ciidamada xoogga dalka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Laftagareen taabacsan ay saaka waa berigii hore weerar culus ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba xaaladdu waa sidee? Maamulka Aadan Madoobe war ayay soo saareen, meydad fara badan ayay soo bandhigeen. Sidoo kale dhinaca maamulka Laftagareenna waxa ay sheegteen guulo waaweyn. Dagaalkan ma laga yaabaa in ilaa caawa uu gaaro ama saacado badan uu qaato? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Balse marka waad soo dhawow, muuqaalkan la gare sina share garee si dad badan ay xogteenna u gaarto. Waa hagaaga. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa qasan maanta kadib markii weerar ay ku qaadeen ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi duulaan saf ballaaran ah ee magaalada ku qaaday waa berigii hore saaka. Waxay la kulmeen iska caabin xooggan oo kaga imaatay dhinaca ciidamada birmadka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay. Dagaal qaraar ayaase weli ka socda gudaha magaalada Baydhabo. Muuqaalkii hadda aan markaasi idinla wadaagnay ee ku saabsanaa xaaladda magaalada Baydhabo, gaar ahaan wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee dhinaca maamulka Aadan Madoobe ayaa waxaa isaga oo markaasi xabad ay ka duldhacayso uu markaasi sheegayaa in ay soo afjareen kooxihii weerarka soo qaaday. Waxa uuna markaasi sheegay in ay soo bandhigi doonaan meydad aada u fara badan. Weli waxaad markaasi gudaha magaalada ka socotaa xabad aada markaasi u culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Ciidamadii Laftagareen taabacsanaa xogta waxay tilmaamaysaa in ay dabaqyo koreen, islamarkaana arrintaasi ay sii dheereyn karto dagaalka in uu muddo qaato. Walow dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe ay sheegeen in ciidamadii ay ka saareen magaalada, islamarkaana firxodkooda ay markaasi ku daba joogaan. Laakiin xaaladdu taa waa ka duwan tahay. Ciidamadii Laftagareen weli kama bixin magaalada, oo magaalada gudaheeda xabad ayaa ka socoto oo qaybo ka badan oo kamid a laga maqlaya. Waxaana arrintan sababteeda ah in ciidamadii Laftagareen ay dabaqyada fuuleen, islamarkaana ay u diyaargaroobeen dagaal muddo dheer ee markaasi qaata. Isgaarsiinta waa la jaray gebi ahaanba magaalada Baydhabo, taas oo xaaladda uga sii darayso, islamarkaana dadka shacabka ah walaac iyo cabsi markaasi ku abuurayso, maadaama dadka eheladooda iyo asxaabtooda ay rabaan in badqabkooda ay markaasi ogaadaan. Muuqaalo markaasi ay baahiyeen maamulka dhinaca Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed waxay sheegeen ama ay soo bandhigeen in meydad aada u fara badan ay markaasi soo bandhigeen oo waddooyinka ay soo dhigeen. Sidoo kalena waxay sheegeen maxaabiistii ugu faraha badnayd in ay markaasi gacanta ku dhigeen. Sidoo kale daawadayaal, xogta aanu helayna waxa ay markaasi tilmaamaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi war la yaab leh ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Baydhabo. Taliska ciidanka xoogga dalka ee Koonfur Galbeed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen magaalada Baydhabo, islamarkaana si adag ay isaga caabiyeen ciidanka xoogga dalka, oo markaasi warkaas oo loola jeedo ama uu ku socdo ciidamada daacadda waa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiinta abacsan Laftagareen ayaa sidoo kale kasoo hadlay gudaha magaalada Baydhabo oo uu ka mid yahay Ugaas Xasan, afhayeenkii maamulkaas, isagoona sheegay in ay markaasi la wareegeen gebi ahaanba magaalada Baydhabo. Waxa uuna baaq u jeediyey shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay inay soo baxaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed ee markaasi dib u qabsaday magaalada Baydhabo. Haddaba saa wax badan uga ogaano xaaladda magaalada Baydhabo ay ku sugan tahay, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi kasoo cusboonaaday iyo diriirta gudaha magaalada ee ka socoto, waxaanu ka wareysanay oo khadka telefoonka inagu warramay Cabdinuur Maxamed.
Cabdiraxiin, aad baad umahadsan tahay. Maalin wanaagsan adiga iyo asxaabtaadaba. Si guud markaan uga hadlayno xaaladda xilligan ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, waxay muujinaysaa in xiisaddu ay weli aad u cakiran tahay, waxaana weli laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo rasaasta qablankeeda oo halkaas ka dhacaya. Goobjoogayaal aan la hadlana waxay noo xaqiijiyeen inay jirto dhimasho iyo dhaawac badan oo soo kala gaartay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Goobjoogahan kula hadlay gudaha magaalada Baydhabo wuxuu u xaqiijiyey inuu indhihiisa ku tiriyey in ka badan 10 askari oo ka mid ah garabka uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku dhintay dagaalka subaxnimadii hore ee saaka ay weerarka ku soo qaadeen magaalada Baydhabo.
Sidoo kalena wuxuu sheegay inay jiraan dhaawacyo badan iyo dhimasho oo soo gaartay labada dhinacba, oo labada dhinacba khasaare weyn ayaa ka soo gaaray dagaalkani saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa xusid mudan dhammaan meelaha lagu dagaalamay inay ahaayeen furimo ay weerarka ka soo qaadeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna kaga itaal roonaadeen gacan ku-haynta guud ahaan goobihii lagu dagaalamay ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xaaladduna waxay u muuqataa magaalada Baydhabo mid weli ku jirta xaalad aan la cabiri karin, saameynteeduna ay tahay mid si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Kosaria waxa uu sheegay inay soo afmeereen weerarkii cuslaa ee ka taagnaa gudaha magaalada Baydhabo, laakiin waxa xaqiiqada waxay tahay in weli magaalada Baydhabo ay rasaastu ka dhacayso, ilaa iyo haddana aysan jirin xal dhammaystiran oo ay gaareen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Magaalada dabaqyadeeda ayaa laysla saaran yahay oo dhinac walba dabaqyada ayay saaran yihiin. Waxaa la dareemayaa in ay saameynta colaaddu ay magaalada aad ugu badan tahay. Goobjoogayaasha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo waxay noo xaqiijiyeen inuu jiro hoobiyaal xooggan oo ku dhacaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay, taasoo saameyn weyn ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Ma jira maanta wax dhaqdhaqaaqa oo dadku ay samaynayaan, qaarkood ayaa isaga cararaya guryahooda, gaar ahaan goobaha ay rasaastu sida culus ay kaga dhacayso. Laakiin Cabdiraxiinow, waxaa xusid mudan in magaalada lagu aqseeyey qoriga loo yaqaano hoobiyaha, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay dadka deegaanka. Qaar ka mid a xeryaha ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ciidanka ka amar qaataa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay la heleen qoriga loo yaqaano hoobiyaha, waxaana halkaasi la arkaya qiiqa oo hawada isku shareeray. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa dibajoog, waa ka maqan yahay magaalada Baydhabo oo muddooyinka ugu dambeeyaba wuxuu jiifay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, taasoo rajaxumo weyn ka muujinayaan dadka reer Koonfur Galbeed ee dushooda lagu dagaalamayo, sheegana hogaamiyihii maamulkooda inuu isaga tegay deegaanka, sidaas daraaddeedna waxa halkani ka dhacaya ay tahay wax toos loo ogaa, laakiin aysan maamulku doonayn inay wax ka qabtaan. Arrinta xusudda mudana waxay tahay in taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee garabka Laftagareen oo hore u sheegay Isaaq Maadey in ay duulaan adag ku yihiin magaalada Baydhabo, ilaa iyo haddana arrintaas aysan feejignaan dheeriya aysan ka gelin maamulka uu hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaadna moodaa fariimaha isdabajoogga ee ka soo baxayay in lagu qalqaliyey maamulka, ayna u qaateen kuwii dhabta ahaa kuwii sida caadiga ay isaga sheegayeen hogaamiyaasha ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Sida muuqatana Baydhabo waxaa maanta dhex yaalla dhaawacyada iyo meydka askar ka soo wada jeeda isla magaalada Baydhabo, kuwaasoo walaac xooggan laga muujinayo in maanta xaalku sidaasoo noqdana ay tahay wax aad ay dadku uga naxsan yihiin, in dhaawacyadii iyo meydadkii ciidanka Laftagareen oo muddo dheer deegaanka soo maamulayay ay soo qaadaan maanta ciidamada dowladdu, dadka shacabkana loo tusiyo inay daawadaan. Waa arrin argagax iyo cabsi badan iyo sidoo kale niyadjab weyn ka abuuraysa deegaanka. Halkii ay ahayd in laga wareegsado arrimaha noocaas oo kale ah ayaa la dareemayaa in xaaladdu ay gaarto baraka male, ayna u dagaalamayaan si ka culus sidii hore loogu dagaalami jiray. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haram Cad iyo Gorgor oo hadda ku caan baxa iyagu inay dabaqyada ay fulaan, ayaa durbo bilaabay inay dabaqyada ku aruuraan, oo xilliga kan waxay saaran yihiin dabaqyada kala duwan ee magaalada Baydhabo, kadib markii ay duulaanku aad u cuslaaday. Inkastoo dabaqyada saaka looga hormaray oo ay kaga hormareen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dadka qaar ayaa isu soo baxayay oo soo dhoweyn ballaaran u sameynayay ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladduna waxay u muuqataa inay weli tahay mid kacsan. Ciidamada Laftagareen waxay bilaabeen dib u gurasho ay sameynayaan oo ay magaalada dib uga noqonayaan. Qaybo badan oo ka mid a wararka qaar ayaa sheegaya inay hadda xeelad farsamo doonayaan, maadaama ay dowladdu aad u soo rogaal celisay, inay bilaabaan qorshihii ay dib ugu guran lahaayeen gaadiidkooda. Midda kale, waxaa la arkayay baabuur ka mid a kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa Laftagareen labadaba oo gubanaya oo ku gubtay madaafiicdii cusleed ee halkaas laisku wadaarsanayay. Arrinta xusida mudana waxay tahay in maanta Baydhabo ay wajahayso xaalad aysan muddo dheer wajihin, aadna loo dareensan yahay inay saameynteedu iyo cawaaqibka ka dhashaa uu yahay midaan reer Koonfur Galbeed aysan mar raba mahadinayn.
Intigaad.